أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزد لنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaa halkan ka guda gelaynaa cashirka sagaalaad ee kitaabkii noo socday, Tanbiihu Lanaam calaa Axkaami Siyaam. Waxaan kusoo guda jirnay soomka sunnooyinkiisa. Waxaan soo qaadanay midda koowaad ee qiyaamu Ramadaan. Waxaa halkan gelaynaa midda labaad ee ah adducaau cinda alfitri ayaan halkan ka guda gelaynaa. Waadducaau, duco ayaa la sunnayni, cinda ru'yati alhilaali, bisha aragtideeda agteeda. Can Dalxata waxaa laga wariyey ibni Cubaydillaahi radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nebiga wuxuu ahaan jiray, idaa ra'a alhilaala, bisha markuu arko, qaala mid dhaha: Allaahumma, Allahayow, ahillahu, ka dhali, calaynaa, korkeenna ka dhali, bilyumni, barako, waaliimaani, iimaan, waasalaamati, nabadgelyo, iyo walislaami, islaam. Rabbii bilay, aniga rabbigayga, wa rabbuka, adiga rabbigaaga, Allaahu alle weeye. Bilay anigii adiga Ilaahay baana leh, ogow. Rawaahu, xadiiskaa waxaa wariyay Atirmidi, Addaarumiyu baa wariyey, wa Axmedu, Axmedna waa wariyey, walxaakimna wuu wariyey, watirmidiyuna wuu wariyey. Wa qaala Tirmidi, wuxuu ku qowlay: xadiidun, xadiid weeye, xasanun, xasana. Midda saddexaad ee sunnada waxaa weeye waadducaau, duco ayaa sunna ah, cinda alfidri, afurka agtiisa. Can Ibni Cumara qaala, Ibni Cumar wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaani jiray, idaa afdara, markuu afuro, qaala mid dhaha: dahaba adama'u, oonkii wuu tagay, wabtallat alcuruuqu, xididihii way qooyeen, wa habata alajru, ajirkiina wuu sugnaaday, wuu sugnaani in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey Albayhaqiyu ayaa wariyey, fi sunan alkubraa wasuqraa, labada wuu ku wariyey. Wa can Mucaad bni Zuhrata qaala, Mucaad wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu ahaani jiray, sala allahu calayhi wasalam, idaa afdara, markuu afurayo, qaala mid dhaha: alxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugnaatay, alladii, allahaasoo caananii, ii kaalmeeyey, fasumtu, deedna aan soomay, warasaqanii, irsaaqay, faafdirtu, deedna aan afuray. Rawaahu, xadiiska waxaabir Ibnu Sunni ayaa wariyey. Wacan Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma la kala daqtay, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaani jiray, sala allahu calayhi wasalama, idaa afdara, markuu afurayo, qaala mid dhaha: Allaahuma, Allahayow, laka liajlika, adiga ajligaada unbaan sumnaa, u soomnay, wa calaa risqika, risqigaada unbaan afdarnaa, ku afurnay, fataqabal minaa, Ilaahu naga aqbal xaggeenna, innaka Ilaahu adiga, innaka Ilaahayow, innaka Ilaahu adiga, anta asamiicu, midka mid wax maqlid badan baa tahay, midka wax maqlida badan, alcaliimu, cilmiga badan. Rawaahu, xadiidka waxaa Ibnu Sunni baa wariyey. Midda afraad ee sunnada waxa weeye walifdaaru cala atamri, timir in lagu afurna sunno waaye. Can Salmaan ibni Caamir Addabiyu radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa afdara axadukum, axadkiina markuu afuraayo, falyafdur, ha ku afuro, calaa tamrin, timir ha ku afuro, fa inahu baraka, barakaa ku sugan. Fain lam yajid, hadduusan helin, tamran, timir hadduusan helin, falmaau, bihi ha ku afuro, fa inahu, biyahaasi, duhuurun, duhuur weeye, duhuur weeye biyahaas. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye, xadiidka Abu Daawud ayaa wariyey, watirmidiyuna wariyey, wabnu Maajahna uu wariyey, wabnu Xabbaan uu wariyey, fii saxiixii ayuu ku wariyey. Wa qaala Tirmidi, Tirmidi wuxuu ku qowlay: xadiidun, xadiid weeyo, xasanun, xasan oo saxiixun, saxiix. Waa xadiid xasan oo saxiix weliba. Midda shanaad, wa tafdiiru saa'imi, qof sooman oo la afuriyo waa sunno ayadana.
Can Zayd ibni Khaalid Aljahaniy radia Allahu canhu can nabiy sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man fadara, qofkii afuriya, saa'iman saa'im, kaana waxaa u sugnaaday lahu mankaasi mithlu ajrihi, ajirkiisa mithilkiisa, hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-un. Saa'imkaas ajirkiisaas waxba laga nuqsaaminin. Waa haddaa qof muslim afuriso, soomkii uu soomnaa asaga waxba aan laga nuqsaamin, ajirkii uu lahaa lagu siinhaya. Saa oo soco. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi, Imaam Tirmidi ayaa wariyey, wanasaa-ina uu wariyey, wabnu Maajahna uu wariyey, wabnu Khusaymatna wariyey, Ibnu Xabbaanna uu wariyey, fii saxiixayhima ayay ku wariyeen. Wa qaala Tirmidi, Imaam Tirmidi wuxuu ku qowlay: xadiidun, xadiid weeyo, saxiixun, saxiix ah. Marka in dadka masaakiinta la afuriyo nabiga sunnadiisa weeye sala Allahu calayhi wasalam, bale waan amraysa aragtaanba. Midda lixaad ee sunnada waxa weeye walikhaaru min asadaqati, sadaqadii in la badiyo, wa anwaaci lkhayraati, khayrooyinka noocyaalkooda in la badiyo. Bishan Ramadaan waa bil aad u qiimo badan, in marka sadaqadaas iyo waxaa la badsado weeye. Can Ibni Cabaas waxaa la wariyey ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaan jiray idaa dakhala, markii la galo, shahru Ramadaan, Ramadaan bisheeda markii la galo, adlaqa, nabiga wuxuu sii daan jiray kulla asiirin, mid lasoo qafaasha kulligii, wa acdaa, maaragtay wuxuu siin jiray kulla saa'ilin, mid kastoo saa'ilo soo maaragtay soo duula. Rawaahu Lbazaar, xadiidka Bazaar ayaa wariyey. Tan sideedaad, maya, midda toddobaad dheh oo sunnooyinka waxaa ka mid ah wa tacjiilu lfitri, afurki oo la dedejiyo. Kow, can Sahal ibnu Sacdin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaas, dadka kama zuulayaan, bikhayrin, khayr, maa cajaluu alfidra, afurka intay dejinayaan. Rawaahu, xadiidkaa xore Albukhaari ayaa wariyey, wa Muslimuna weri, watirmiduna xadiidkaa wariyey. Xadiidka labaad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka wuxuu yidhi: laa yazaalu diina, diinta kama zuulayso, daahiran, inuu muuqdo, diinka inuu muuqdo kama zuulahayo, maa cajala annaas alfidra, dadka intay afurka dejinayaan, lianna alyahuud waannasaara yu'akharuuna, way dibdhigaan, yahuud iyo nasaara way dibdhigaan, afurkay dibdhigaan. Rawahu, xadiidka waxa wariye Abu Daawud ayaa wariyey, wabnu Maajahna uu wariyey, wabnu Khusaymatna uu wariyey, wabnu Xabbaan uu wariyey, fii saxiixayhima ayay ku wariyeen. Waqtulfidri, waqtulfidri, fidriga waqtigii, yakuunu wuxuu ahaani bacda taxqiiqi guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda la xaqiijinteeda kadib. Can Cabdillaahi ibni Abi Awfa qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaan jirnay, maya, kunnaa waxaan ahaanay, maca nabi, nabiga wixiisaan ahaanay, sala Allahu calayhi wasalama, fii safarin, safar. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi nabiga alay slam u yidhi, nin baa nabiga alay slam wuxuu yidhi: anzil, dej, fajdac lanaa, biyo caan isku soo kaydar. Qaala, saxaabigi wuxuu yidhi: yaa rasuul, ashamsu baarizatun, rasuulka Ilaahayow, qoraxda way muuqataa, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahay, qoraxda way muuqataa. Qaala, wuxuu yidhi: anzil, deg, fajdac lanaa, biyo caan noo soo same. Qaala, wuxuu yidhi: ashamsu baariza yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qoraxda way muuqataa, qoraxda banaankay taalla. Qaala, wuxuu yidhi: anzil fajdac lanaa, war deg oo biyo caan noo same. Fanazala, wuu degay, fajadaca, wuu qasay, fashariba, nabigana deedna wuu cabay sala Allahu calay wasalam. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alleyla qad aqbala min haahunaa, haddaad aragtaan habeenka asoo halkaa idinka soo qaabilay, ya waadbara nahaara min haahunaa, qoraxdana maaragtaaye halkaas maaragta maalintan halkaa uu sii jeesatay, faqad afdara asaa'im, faqad afdara asaa'im, qofka sooman waa furi. Saasuu nabiga alay slam yidhi. Waa marba hadduu gabalka dhicitaanka qoraxda aa xaqiiqsato, waad afuraysaa, wax ku harsan ma laha. Laakiin aadaam laguma afuro, maxaa yeele aadaam in lagu afuro meel ay kusoo aroorta ma jirto, meel ay ku taala ma arkin buu leeyahay aniga. Aadaamku afur meel ay ku taala ma arkin. Qoraxda xaqiiqso inay dhacdo in kale, qoraxda iska hubi. Mar alla markaa qoraxda inay dhacdo hubiso oo weliba si dhab aad u hubsato, deedna markaa afur diyaar wey. Laakiin aadaankii leedahay Allahu akbar koob gacanta kusii haysato, dee marka horeba soon maad ujeedin, maogta markii horeba soon maadan ujeedin, danbaa laheyd mu ahaanin, soon maadan ujeedin marka horeba. Rawaahu, xadiidka waxaa ibnu Xabbaan ayaa weriye, Axmedna weriye, wagayrihimaa way wariyey keyrkoodaba.
Tanbiihun, baraarujin, muhimun, muhiim ah, tanbiihaasoo kainun ahaaday fii xukmi ifdaari bacdi albilaad, beledyada barkooda afurkiisa xukumkiisa, allatii beledyadaasoo nahaaruhaa tawiil, maalimahooda ay dheer yihiin, walbalad alladii laysa lahu nahaarun aw leyl, iyo beledyada aanan maalin ama iyo habeentoona aanan lahayn. Ila way jiraan wadamaha maalin habeen lahayna jiraan, sooma? Qaala alculamaau, culamada waxay dhaheen: albaladu beled alladii beledkaasoo saacatuhu saacadyaalkiisa kathiiratun ay badan yihiin, facalaa ahlihi waxaa u ahada asabr, sabr ayaa u ahada ahelkiisa, walahum alajru, walahum waxay leeyihiin alajru alcadiim, ajri weyn ayay leeyihiin buu yidhi. Saasay culamadu dhaheen. Wa ama albaladu beled, wa ama albaladu beled alladii beledkaasoo laysa lahu nahaarun aw leylun, beledka aan habeen iyo maalintoona lahayn, fayakuunu xukmuhu, xukumkiisa wuxuu ahaanay ka xukmi aqrabu albalad ilayhi, beledka ugu dhow ayuu xukunkiisa ahaanhayaa, beledka magaalo ugu dhow ayuu ahaanhayaa. Culamada qaarna waxay leeyihiin Maka iyo Madiina ayuu xukun qofka noqon hayaa. Culamada qaarna siday qabaan. Mida sideedaad ee sunnooyinka soonka waxaa ka mid ah wa taakhiir suxuur, suxuurta in la dibdhigo. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: tasaxaruu, saxuurta, fa ina fi suxuuri baraka. Rasuulka wuxuu yihi saxuurta, fa ina fi saxuuri baraka, saxuurta waxaa ku sugan baraka ku sugan waayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Albukhaari ayaa wariyey, wa Muslimna uu wariyey, watirmidina uu wariyey, wanasaaina uu wariyey, Ibnu Khuzaym wabnu Maajahna uu wariyey, wa Ibnu Maajahna xadiidka waa wariyey. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله alle وملائكته malaa'igtiisa yusalluuna waxay u ducaynayaan cala almutasaxiriina, kuwa saxuurta ay u ducaynahayaan wa. Rawaahu, xadiidka waxa wariye Tabarani ayaa wariyey, fi lawsad ayuu ku wariyey, wabnu Xabbaanna fi saxiixi, saxiixiisa ayuu ku wariyey Ibnu Xabbaanna. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: istaciinuu, kaalmaysta, bidacaami saxri, saxuurta cuntadeeda, calaa siyaami nahaari, maalinka soomkiisu kaalmaysta, waalqayluulati, hurdadii qayluulada la dhahona kaalmaysta, calaa qiyaami leyli, habeenka istaagiisa u kaalmaysta. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Ibn Maaja ayaa wariyey, wabnu Khusaymatana uu wariyey, fii saxiixi, saxiixiisa ayuu ku wariyey, walbayhaqina xadiidkaa wariyey. Marxaban, intaa culimada eba xadiidkaas isagaa way wariyeen, way wariyeen xadiidkaas isagaa. وعن عبد الله بن الحارث عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabiga wuxuu yidhi: dakhaltu, waan galay, maya, qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: dakhaltu, waan galay, qaala rajulkii, rajulku wuxuu yidhi: dakhaltu, waan galay, cala nabiy, nabiga u galay, sala allahu calay wasalam, wahuwa yatasaxara, soo saxuuranaya. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: inahaa baraka, tan waa barako, acdaakum allahu iyaaha, waa baraka Ilahi uu idin siiyey subxaana wa tacaala, falaa tadcuuha, ka tegina. Rawaahu, xadiidka waxaa annasaa ayaa wariyey, biisnaadin, sanadood, xasan, xasana. Wacan Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: tasaxaruu, saxuurta, walow bijarcatin oo min maa'in, dhibic biyo ha ahaadaane saxuurta bu rasul alayhi salaam. Rawahu Ibnu Xabaan ayaa wariyey fii saxiixi, saxiix ayuu ku wariye xadiidka. وعن عمر بن العاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن فصل ما بين صيامنا، إن فصل ما, shay kala saaridiisa, maagaasoo bayna siyaamina, soomkeena, wa siyaami ahlilkitaab, aklat asaxri wa ahlulkitaabkii anaga soomkeena waxaa udhexeeya farqi udhexeeya waxaa weeye saxuurta cunideeda waaye. Rawaahu, xadiidka waxaa weriye Muslimin ayaa wariyey, walbayhaqi uu wariyey. Qaala Nawawiy, caalimkii Nawawi la dhihi jiray wuxuu ku yidhi fi lmajmuuc, kitabka Majmuuc dhexdiisa wuxuu ku yidhi: amaa xukmu lmas'alati, mas'aladan xukumkeeda, fattafaqa asxaabuna, asxaabtana isku waafaqeen, wagayruhum iyo keyrkooda oo min culamaa, culamada ah, calaa ana asaxuura sunnatun, saxuurtu inay tahay sunna, wa ana taakhiirahu afdalu, in la dib inay fadli badan tahay, wa calaa ana tacjiila alfitri sunnatun weeye, yacni maaragtay afur la dejiyana sunno waaye. Ayadana goormay sunno noqonaysaa? Bacda taxaquqi quruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda marka la xaqiiqsada kadib, marka waa sunno. Laakiin adigoo qoraxdiiba dhicin iska cun wax xaraam, sheekh, xaraam, xaraam, soonkaada waa burhaya. Wadaliilu dalika kaas, wadaliilu dalika kulluhu, kaas kulli daliilkiisa waxaa waaye alaxaadiisu alsaxiixatu, axaadiis saxiixa dawa.
Walianna fiihimaa, dhexdooda waxaa ku sugan, icaanatan cala asawmi, soomkii kaalmadiisa ku sugan. Walianna fiihimaa mukhaalifatan lilkufaar, waxaa ku sugan soomkii maaragtaye kaalmadiis bay ku sugan tahay saxuurta. Waxaa kaloo ku sugan maaragtaye gaaladii iyo kufaartii in la khilaafo, maaragtay kufaartii in la khilaafo ku sugan tahay. Farcun waqtu suxuuri, suxuurta waqtigeeda bayna nisfi lleyli wa duluuci alfajri bay ahaatay. Soo ma aragtid, habeenka niskiisa iyo fajarka soo dhalashadiisa inta ka horey, inta dhexdeeda ayuu waxaa weeye ay ahaatay waqtiga intaas ku jira, intaas dhexdooda waa un diyaar, waa la suxuurinaya wey. Farcun yaxsulu suxuuru, yaxsulu saxuura dheh, saxuuru, saxuur ayaa xasili, bikathiiri alma'kuuli, wax cunid badan ayay ku xasili, wa qaliilihi, cunidteeda yarna ku xasilaysaa saxuurta waaye. Wayaxsulu bilmaai ayda, biyana way ku xasilaysaa, biyo isticabtana diyaaradana ku xasilaysaa, ogow. Farcun qaala ibn lmundir fi lashraaf, wuxuu ku yidhi: ajmacat alummatu, ummadda isku jimacday, isku ijmac, isku waafaqday, calaa ana asaxuura manduubun, saxuurta inay tahay sunno, ilayhi manduub ilayhi inay tahay sunno asaga loo sunnaynaya, qofka shakhsi loo sunnaynayo, mustaxabun laa ithma calaa man tarakahu. Horta waa sunno. Qaala ibn lmundir fi lashraaf, wuxuu ku yidhi: ajmacat alummatu, ummadda isku jimacday, calaa ana asaxuura manduubun ilayhi mustaxabun, yacni inay sunno tahay saxuur isku waafaqeen waa. Laa ithma calaa man tarakahu, qofkii ka tagana dembi kama soo gaarayo, ba sunno iskeede, qof ka tagana dembi kama soo gaarayo. Wa amaa maa rawaahu maalikun iyo washaafici walbayhaqi, waxay wariyeen biasaaniidi sanadaalku asiixa siixda, can Xamiidi ibni Cabdiraxmaan ay ka wariyeen, ana Cumara wa Cuthmaana radia allaahu canhuma kaanaa, waxay ahaan jireen, yusalliyaani almaqrib, kuwa maqrib tukada, xiina yanduraani ila alleyli alaswad, habeenka maaragtaayey, habeenka madoobaadkiisa markay fiiriyaan, huma yuftiraani bacda asalaati, salaad kadib bay tukan jireen waa. Wadalika arrinkaasna fii Ramadaana ayay ahayd, Ramadaan ay ahayd. Yani waxay samayn jireen Sid Cuthmaan iyo Sid Cumar, waxay samayn jireen mar alla markay salaada maqribka tukadaan kadib ayay maaragtaay afuri jireen. Ramadaankeena waqtiga ahayd waayo. Faqaala Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu ku qowlay fi lmabsuudi, qaala Shaafici wuxuu yidhi: kaannahumaa, labadaas saxaabi, yarayaani, waxay ra'yiyeen, ta'khiira alfidri, afurka maaragtaayey la dibdhigidiisa, waasacan inay tahay bay ra'yeen waay. Laa annahumaa, ma ahan, yani ma aha, yatacamadaani, inay u qasdaayaan, fadiilatan fi dalika, taa inay fadli badan u qasdaayaan macnaheeda saas maaha waa. Yani markay dibdhigahayaan, dibdhigaas macnaheeda waxaa waaye way bannaan tahay, xaaraam maaha, intaas ma laga rabaa, ee fadli baa ku jira macnaheeda saas maaha macnaha marka dibdhigaas arkaysid waa. Wanaqala, wuxuu soo raray Almaawardiyu ana Abaa Bakrin wa Cumara radia allaahu canhuma kaanaa yu'akhiraani alifdaar, ifdaarka ay dibdhigi jireen. Waajaaba biannahumaa araada waxay doonayaan bayaana jawaazi daalika, kaas banaanidiisa caddayntiisa, lianlaa yadunna, saan loogu malaynin, wujuubu tacjiili, degdega waajibadiisa si aan loo malayn inuu waajib yahay degdega si aan loogu malaynin waa. Wa hada ata'wiilu daahirun, ta'wiilkanna waa mid muuqda. Faqad rawa Albayhaqiy, waxaa laga wariyey biisnaadihi asaxiixi, saxiixa ahaa, can Camri ibni Maymuunata, huwa min akbar ataabiciin, Camar ahaa. Qaala Camar wuxuu yidhi: kaana asxaabu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed asxaabtiisa waxay ahaani jireen, acjala annaasi ifdaaran, dadka kuwa afurka ahaan marka la joogo dadka kuwa u degdega badan bay ahaan jireen wa abtaahum saxuuran, saxuurta marka la joogana kuwa u daahida badan ayay ahaan jireen wa kuwa u daahida badan ayay ahaan jireen. Tanbiih fi macna alxadiid alladii qalada fiihi man laa yacrifu alxadiid waddiin. Halkan waxaan iskaga baraarujinaynaa xadiidka ay ku gafeen kuwa aanan xadiidna garanaynin, diinna garanaynin. Waa xadiiska muxuu ah? Can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: Idaa samica axadukum, axadkiina hadduu maqlo, annidaaa, nida hadduu maqlo, walxaal al inaau, weelkuna, calaa yaddi, gacantiisa uu ku sugan yahay, yani uu ku jiro, falaa yadachu, yuusan dhigin, xataa yaqdiya xaajatahu minhu, ilaa xaajadiisa xaggiisa guto weelkaa. Rawaahu Ibnu Jurayr ayaa wariyey fi tafsiirihi, wa Abu Daawuudna u wariyey, wa Axmed u wariyey, wadaarulqudnina u wariyey, walxaakimna u wariyey, wasaaxu, xaakimuna saxiix yeelay, wawaafaqahu Dahabi, Dahabina uu ku waafaqay. Wa fii riwaayat Axmed wadaarulqudni walbayhaqi fi sunan alkubraa: walinaau calaa yadihi, weelkiina gacantiisa uu ku sugan yahay, falaa yadacahu, yuusan ka tegin, xataa yaqdiya min, ilaa xaajiisa ku guto, xataa yaqdiya minhu, ilaa xaajiisa ku guto, yuusan ka tegin weelka asaga. وعن أبي الزبير قال أبي الزبير wuxuu yidhi: سألت جابرا, Jaabir ayaa su'aalay, can irajuli yuriidu الصيام, nin oo soomka doonayu su'aalay, walxaal alinaa, weelkuna, calaa yadihi, gacantiisuu ku sugan yahay, yashrabu. Jaabir baa wuxuu yidhi: war waxa weeye qof uu gacantiisa weelka ku jiro bal ka waran, yashrabu minhu fayasmacu nidaa, yashrabu ma ka cabi karaa weelkaas? Yacni yashrabu minhu, weelkaa wuxuu ku jira ma cabi karaa? Fayasmacu nidaa, asagoo maqlay aadaamka. Faqaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: kunnaa nataxaddathu, kunnaa waxaanu ahayn, nataxaddathu, waxaan ka sheekaysanaynay, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga, qaala inuu yashrabu, uu cabi. Rawaahu, xadiidka Axmed ayaa wariyey, wa isnaaduhu, sanadkiisuna, xasanun, xasan wey. Wahumaa, labadan xadiis, bimacna alaayati, aayadda macnaheeda waayo. Wahiya aayadda: wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa idinkala caddaato, lakum, idinka, alkhaytu, yacni liilankii ama fajarkii, alabyadu, cadaa, min alkhayti, liilankii, alaswadi, madoobaa, oo min alfajri ah, sma artid, oo min alfajri ah, sma artid. Uma atimuu asiyaam, soomka dhammaystira, ila leyl, habeenkii laga gaaro. Aayaddaas macnaheedu waa le, soo artid. Ilahi subxana wataala muxuu leeyahay? Wax cuna, wax caba, ilaa fajarka maaragtaaye kan run kan been ay kala caddaadaan, soma? Ila fajarku waa laba: fajru saadiq, fajru kaadib baa kala, soma? وحديث عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن بلالا، بلال، يؤذن آدامي، بليل في ليل, habeen dhexdiisu aadaami, فكلوا, cuna, واشربوا, caba, حتى تسمعوا, ilaa aad ka maqlaysaan, آذان ابن أم مكتوم, Maktuum aadaankiisa intaa ka maqlaysaan, wax cuna, wax caba. Rawaahu, xadiidka xore, Albukhaari ayaa wariye, Muslim wariye, Ibnu Xabaan wariye. Lafdu, lafdigiisu wuxuu ahaa: ina ibnu Maktuumin yu'adanu bileylin. Lafdiga Ibnu Xabaan wuxuu ahaa: Ibnu Maktuum habeenkii buu aadaami, soo habeenkii buu aadaami, fakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yu'adana Bilaal, Bilaal lahu ka aadaamo. Wa kaana Bilaal, Bilaal wuxuu ahaa, yu'adanu, mid aadaama, xiina yara alfajra, fajr markuu arko aadaami jiray, fajarka markuu arko ayuu aadaami jiray. Marka soo ma aragtid? Marka meesha maxaa yaalla? Meesha maxaa ka aragtaa? Bilaal wuxuu aadaami jiray fajarka markuu arko. Inta fajr uusan dhalanayo wax waa la cun karaa, wax waa la cabi karaa, laakiin fajarka hadduu soo dhasho wax la cunaa iyo wax la cabayo toona aadaanka hor nu dhaco, aadaanka dambe nu dhaco, aadaanka dambe nu dhaco, aadaanka lasaas wax kale tukanaya, moogtahay. Qaala Abu Xaatim, Abu Xaatim wuxuu yidhi radia allaahu canhu: haadaani khabaraani, labadan khabar, qad yuuhimaani, waxay moodsiinayaan, man lam yaxkum sanaacata alcilmi, qofaanan garanaynin, yani qofaanan sugaynin cilmiga sanaacadiisa, annahumaa, labadooda, mutadaadaani, inay laba dad isku yihiin buu umalayn. Qofkaan cilmiga aan aqoon u lahayn wuxuu is leeyahay labada xadiis dad waa isku soo horjeedaan. Walaysa kadalika, laakiin arrinka sidaa ma aha. Maxaa yeelay, lianna almustafaa sala allahu calayhi wasalama kaana, wuxuu ahaan jiray, jacala alleyla, habeenka mid yeela, bayna Bilaal wa bayna ibni Ummi Maktuum nawaban, soo aragtid? Yani tooka tooko, nawaban tooka tooko waa habeenna Ibnu Maktuum aadaami, habeen Bilaal aadaami. Rasuulkaas yidhi alayhi salaam. Fa kaana Bilaalu, Bilaal wuxuu ahaa, yu'adir, mid aadaam, bileyli, habeenkii, layaalin macluuma, habeene la yaqaano, liyunabaha, soo baraarujiyo, annaa'ima, midka hurda si uu soo baraarujiyo, wayarjica alqaa'im, yani wayarjicu alqaa'im, kan taagan salaatuleyl u taagana si guriga ugu laabto. Marka aadaanka waa aadaanka hore, kan dambe ma aha. Aadaankaas waa aadaanka hore, kan dambe oo salaad lagu tukanayay ma ahan waaye, soo ma aragtid? Laa lisalaati alfajri muusan u aadaamaynin, salaat alfajri umuusan aadaamaynin, soo ma aragtid? Laa lisalaati alfajri umuusan aadaamaynin.
Wayu'adanu Ibnu Umu Maktuum wuu aadaamaayey fii tilka alayaali bacda infijaari subxi, subaxa markuu dilaaco kadib uu aadaamahayay, lisalaati alghadaati ayuu aadaamay, saa subax ayuu aadaamahayay isaga. Fa idaa jaa'at nawba, tookadii markay imaato, Ibnu Umu Maktuum kaana wuxuu ahaan jiray yu'adanu mid aadaama bileyli habeenkii layaali macluuma, habeeni la yaqaano, kamaa wasafanaa qablu, horey saan usoo sifaynay. Marka Ibnu Maktuum saas isku ahay, laba mu'adan bay ahaayeen, soma laba mu'adan bay ahaayeen. Wayu'adanu Bilaal, Bilaal uu aadaami jiray fii tilka layaali bacda infijaari subxi lisalaati alghadaat, salaad subax markay dilaacdo si salaad subax loo tukado uu aadaami jiray waay. Min gayri an yakuuna bayna alkhabarayn, min gayri an yakuuna asagoon ahaanin gayrkii bayna alkhabarayn labada khabar dhexdooda tudaadun iska hor imaansho ow masamaane tahaatulun isbeenin. Qaala Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu yidhi fi Sunan Alkubraa, wuxuu ku yidhi caqiba khabar, khabarka gadaashiisa, fa in saxa hadduu ansaxo, fa kaana Ibnu Um Maktuum waqaca ta'diinuhu, aadaankiisa mid dhacay ahaani qabla fajri, fajrka hortiisa. Falam yamtanic ma ka reebtoomi jirin Rasuulallahi sala Allahu calayhi wasalama min alakli cunida. Wa calaa hada aladii kan dakaranaa, soo ma aragtid, waafaqday tattafaq, yani wacalaa hada warkani ayay dakaranaa isku waafaqeen, yani wacalaa hada warkani dakarna aan soo sheegnay ayay tattafiqu alakhbaar, khabaryaalka ay isku waafaqeen, axaadiista warkaad aan soo sheegnay isku waafaqeen. Walaa takhtalif, mayna isku khilaafeen, wax isku khilaafo xadiisa iyo wax war ka keena ma jirto waayo. Marka wadaadad wareersan oo meelaha taagan warkiisa wax laga qaadanahayo ma jiro, wax laga qaadanahayaba ma jiro wey. Wabilaahi tawfiiq, tawfiiq ilahi baa iskale. Waqaala ayda baabu man talaca alfajr wahuwa mujaamicun akhrajahu min saacatihi wa atama sawmahu. Soo ma aragti? Marxaban. Baabu man talaca alfajru, fajarka qofku uu ku dhasho ayuu baab yahay, huwa mujaamacan isagoo jamaacahayo, akhraja wuu ka yani maaragtaaye wuu ka bixi min saacatihi wa atama sawmahu, soomkana wuu taam yeelahay. Wixii shaquu ku jira ninka asaga aha wuu ka baxahayaayo, soomkiisana wuu maaragtaa wuu dhammaystiri. Can Naafic ana Cabdullaahi bni Cumar kaana yaquulu low nuudiya bisalaa, salaad haddii la aadaamo, haddii loo aadaamo, walxala rajulu ninka calaa imra'atihi islaanta dusheeda ku sugan yahay, lam yamnachu dalika an yasuuma, kaas asaga ah inuu soomo kama reebayso waayo. Idaa araada siyaam, soom hadduu doonahayo, qaama wuu istaagi, waqtasala wuu qabaysani, uma atima wuu taamyeeli siyaamuhu, soomkiisa wuu taamyeeli. Isnaaduhu sanadkiisuna saxiixun saxiix wey, kamaa sidii qaalahu alimaamu Nawawi fi lmajmuuc, Imaamu Nawawi sida uu ku yidhi kitaabka Majmuuca, xadiidkan sanadkiisu waa saxiix. Wabilaahi altawfiiq.